Waxaanu halkan oo ah deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag aanu soo gaarsiinay gargaar. Gargaarkaasoo isugu jira sibidh, jiingad, bocohii waxa weeyaan dadku ay harsan lahaayeen, waxa weeyaan barmiilo oo aan rajaynayno waxa weeye biyaha lagu cabo, iyo agab kale oo isugu jira waxa weeye hu. Waxaan runtii aan ugu mahad celinaynaa cid walba oo gacan nagala geysatay oo kaashanaynaa Maakhir Sister iyo sidoo kale dhalinyarada iskoo isku xilqaamay ee Kalkaal Bulsho. Si gaar anigoo ka hadlaya magaca hay'adda maxalliga ee Hadaf Foundation, waxaan ku wareejaynaa deeqdan, waana uga mahad celinaa cid walba gacan nagala geysatay oo ay ugu horeyso Senator Sareedo Jeyte iyo samafalayaasha kale ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta. Waxaan rajaynaynaa inay dhigjoojin noqoto dhibaatadii halkan ka dhacday. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa cid walba oo gacan kaga geysan karta dhibaatada halkaasi ka dhacday ee ba'an inay mataqaanaa qaybteeda ay doorkeeda ay ka qaato.
Ilaahay baa horta mahad leh maanta halkan sukan keenay. Waxaanu mahad u celinaynaa Hadaf, Maakhir Sisters, Hadaf iyo Bulsho Kalkaal oo isu soo xilqaamay oo keenay sibirkii keenay oo dermooyinkii keenay oo mushamicii la harsanayey keenay oo jirkaanadii biyaha lagu cabayey keenay. Way ku mahadsan yihiin. Sareedo Jeyte iyadana si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, sinatooriyadda gabadhaas ee ka soo qayb gashay hawsha. Waxaan kaloo halka ka sheegaynaa dee maamulkii Soomaaliya waa laanahay, dowladdii Xasan waa laanahay, dowladdii Xasan Soomaaliya u matalayey waa la laayahay, meela ku dambaysanaa garan mayno.
Anigoo ah guddida loo Milxo, dadka deegaankan dhibaatadu soo gaadhay, waxyeelada ba'an oo ah dabka masiibada ah, waxaan halkana lagu soo gaarsiiyey deeq. Waxaana soo gaarsiiyey Xildhibaan Sareedo Jiite iyo gabdhaha Maakhir Sister iyo sidoo kale dhallinyarada Kalkaal Bulsho. Aad iyo aad 100% baanu ugu mahad celinaynaa, waana wixii u horreeyey aanu ka gudoomanay oo na soo gaaray. Waxaanuna rajaynaynaa wax badan oo kale inayna soo gaarsiiyaan iyada iyo iyaga iyo kuwa la midka ah oo ah gabdhaha Soomaaliyeed oo og dhibaatada tan ka dhacday, masiibada tan Milxo ka dhacday. 100% waa u soo dhawaynaynaa, waanuna ka guddoomanay.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa Hadaf alaabta ayna soo gaarsiiyeen dadkii ku gubtay Milxo, ku barakacay, ku waxyeeloobay. Wax allaale waxay u keeneenna waa uga guddoonnay. Sareedo Jeyte xibidnimaadda la yidhaahdo dowladda federaalka iyadaa ka hayna, iyada 100% baan u mahad celinaynaa, waayo dowladdii qaranka Soomaaliyeed ba iyadu ugu soo horraysay. Wixii naga soo gaara, wixii ka dambeeya soo dirtana waan ka sugaynaa, waan ka guddoomaynaa. Intii ugu dambaysanayay noqon, intii ugu horraysanayay noqon.